Qaar ka mida dadkii waqafka u bixiyey dhulka uu ku yaalo masaajidka Sheekh Isxaaq ee muddooyinkii u dambeeyey uu muranku ka taagnaa oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera ayaa ka sheekeeyey masaajidkan iyo marxaladihii kala duwanaaya ee uu soo maray iyo murankan maanta ka taagan. Waxaana ay sheegeen masaajidkani in 90 sano ka badan uu dhisnaa, islamarkaasina waalidiintood ay masaajidkan u bixiyeen waqaf, iyaga oona intaasiba gacanta ku. Waana kuwan iyaga oo sharaxaya marxaladihii kala duwanaa ee uu masaajidkani soo maray.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaanu maanta warbaahinta ugu yeedhnay koob iyo laba taariikhdu tahay 21-kii bishii 12aad. Waxaanu ugu yeedhnay warbaahinta arrin aanu qaadan kari weynay oo ah waxaanu ka tirsannay gobolka Saaxil, magaalada madaxda Berbera, masaajid 90 jira oo Ilaahay ha u naxariista uu dhisay Iimaan Guuleed, oo taariikhda uu dhismay masaajidka ahayd 1930-kii, oo uu naadir ka ahaa, oo uu dhismaha lahaa, oo uu dhulka lahaa, oo uu tacabka lahaa, oo inankiisu uga dambeeyey Xaaji Yuusuf Iimaan iyo Xaaji Qawdhan Maxamed oo saaxiib iyo shurug ahaa, oo masaajidkaa dhismihiisu taariikhda ahaa, oo intii ka dambaysayna reerku gacanta ku hayay. Masaajidkaasoo leh waqaf badan oo dhul ah oo suuqa lambarwanka ku jeeda, dhul dhisan oo saddex aqalah iyo jagooyin bannaan oo laga dhisi kara madaaris. Waxaa dhacday in niman wadaadda ah oo timaweyni ay qabsadeen. Wadahadal la bilownay. Wadahadalkaa markaanu la bilownay, waxaa noo bilaabay gobolka Saaxil haadihiisa sharciga ah, badhasaabka, maayarka, wasaaradda waqaafta Hargeysa oo laga soo diray wasiiro iyo culimo waqaaf oo ka tirsan agaasimaha guud ee waqaafta iyo wasiir ku-xigeenka ayaa goobjoog ahaa, iyo culimo ka tirsan wasaaradda. Sidaa daraaddeed waxaa la doonay markii aanu isqabsannay inaannu ku kala baxno sharciga. Isla markaa si toosa waxa ay u diideen hay-adaha sharciga ee gobolka ka howlgala ilaa badhasaabka.
Maadaama masaajidda Berbera ku yaallaan, maxaa masaajidkan keenay in laysku qabsado oo muran ka yimaado? Horta masaajidada yimaada ee ka dhisan gobolkan qof buu galaa amba reer buu galaa. Kan wuxuu galay Sheekh Isxaaq baa loo bixiyey, sidaa Maxamed Yuusuf sheegay, oo waalidiinteedu waxay ka roonaadeen inaanay qofna gelin, reerna gelin. Magaca Sheekh bishii Noofembar ee dhammaatayna annagaa mushaharada siinaynay, 60 sannadoodna annagaa mushaharadiisa bixinaynay, 90 sannadoodna annagaa bixinaynay mushaharadiisa, annagaa imaamkiisa keenaynay, annagaa khadiibkiisa keenaynay, annagaa gacanta ku haynay. Masaajidkaan gacanta ku haynay ayaa nin timaweyni ka soo dhex baxay, uu yidhi timaweyn baa masaajid kale. Waa inankii aan anugu ilmaadeerka ahayn ee lacagta aanu siinaynay. Taasi waa mid. Masaajid laysku khilaafo Somaliland ugumay horreynin, dunida muslimkana ugumay horreynin. Hargeysuu ka dhacay khilaafku, Burcuu ka dhacay, Barbaruu ka dhacay, waa lagu kala baxay. Waxaa lagu kala baxay shareeca islaamiya. Culimada maanta naloo soo diray qaadiriyadii kii Berbera.
Suurtoobi maysee. Dhulka dhulkiisii annagaa lahayn, dhagaxiisii annagaa lahayn, dhiskiisii annagaa lahayn, qoriga iyo tacabka saaga ku jiray Singabuur baa laga keeno, annagaa maaragtay keennay. Waxa weeyaan mas-uuliyaddiisa intii dambena annagaa haynay, wixii ka xumaaday wax walba annagaa u hagaajinaynay. Cid allaaliya cid intii muddada yaree dambe nin maaragtay oo maaragtay uu hayay, maaragtay maxaa la yidhahdaa, tujinayay timaweynkii ayuunbay dabeedna waxaa yidhi baadigu ku waraada malaa daadaad moodaaye ay isa siiyeenay is yidhahdeen maxaa maaragtay. Iminkana waxaanu leenahay annagu xaqayga ka tanaasuli mayno, cidna uga tanaasuli mayno. Waxaanu u leenahay xaqna waanu doonaynaa, bisifa sharciya baanu ku doonaynaa, wax deelqaafa oo maaragtay annagu ma doonayno. Laakiin dee haddii la iskalifo, dee nin waliba maaragtay wuxuu la yimaado ayuu leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa uu muran xooggani ka taagnaa masaajidkani, kadib markii uu masaajidkaasi dib u habayn iyo casriyeyn ku sameeyey maareeyihii hore ee dekedda magaalada Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor, oo lagu xasuusan karo masaajida tiro badan oo uu dib u habayn iyo casriyeyn ku sameeyey, islamarkaasina uu masaajidkani ka mid ahaa masaajidadaasi. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka Som News TV, magaalada Berbera.